Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga oo ah Amiish Cabdiraxmaan Axmed, waxaan joogaa dalka Turkiga. Waxaan u banaanbaxaya ama aan u taaganahay dalka Turkiga. Waxaan leeyahay Turki weligeed jir oo joog, mar walba Turkiga garabkooda ayaan taaganahay. Ardaydii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Turkiga, waxaan leenahay dhammaan Turkiya yaşasın ayaan leenahay.
Asalaamu calaykum. Sidoo kale ana xamaasadayda maanta mid aan meeshan kusoo koobi kara ma aha. Anigoo magacayga yahay Hindi Cabdibaajeet, waxaan halkan ka caddaynaa Turkiga insha Allah cadowga Allah ka qabto. Annagana sidoona kale waddankeenna Ilaahay weyne waaxidka Allah cadowga nooga qabto. Inay Soomaali gacantiis qabsata Allah kaso. Turkina Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Turkiga shacabkooda waxaan leeyahay guul ha idiin soo hoyata, ha idiin macaado waddankiina. Guul ayaan idin leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Nuurta Axmed Cali ah, waxaan beri kumadaaharaadaynaa Turki. Turkiyaan kumadaaharaadaynaa. Ilaahay guul asiyo waddankaynana, Ilaahay nabad ha nooga dhigo insha Allah biidni illaah. Yaa hadlaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa Caasha Cabdiqaadir Xasan May oo waddanka Turkiga ku nool. Waxaa ka baryaynaa waddanka Turkigana oo khayr leeyahay biidni illaahi kariim. Waddankeena oo toosa insha Allah. Ilaahayna ha toosiyo waddanka Turkiga. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan u soconaa banaanbax annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed, anigana ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaan maanta u banaanbaxaynaa Turkiga, taageerana aan u muujinaynaa inaan mar walba garab taagannahay Turkiya, waayo shacabkeeda say dalkeeda, diinteeda iyo dalkeeda ay u daafacday ayaan maanta annagana muujinaynaa inaan annagana garab ku siino dowladda Turkiya. Erdogan ha noolaado, shacabka Turkiga ha noolaato, maasha Allah.
Turkiye yaşasın.
Arkadaşlar, buraya kadar geldiğiniz için size gerçekten çok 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 Türkiye halkı adına, efendim kendi şahsı adıma çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. İnşallah her gün bekliyoruz. Davamız büyük davamız. Hem Türk millet adına hem Somaliler adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine sizi hafta sonuna kadar burada bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Dabaaldegayso ama shacabka Turkiga u dabaaldegayaan habeenkii shanaad, iyagoo difaacaya qarannimadooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadoodaba. Waxay maanta ay iskugu soo baxeen maalinta shanaad siday u difaaci lahaayeen dalkooda. Haddaan annagu nahay dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, waxaanu kala qayb galnay caawa munaasabadda difaaca waddanka iyo midnimada iyo qaritaanka jiritaanka Turkiga. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, labada waddanba ah, waana garab taagannaha habeen iyo maalinba, waana mataqaanaa wax allaale wixii mataqaanaa dhib ah ku wada waxaan leenahay Ilaahay ha ka qabto. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay arrintan oo kale cashar ha idiin noqoto. Sidan oo kale gacmaha waa inaad isu qabsataan oo gacmaha isu saartaan, oo sidan Turkidu ay uga dhiidhiyeen dhibtan iyo tacadigan lagu wado iyo dadkan dalkooda burburinaya, inaad sidaasoo kale idinkuna dalkeeda u difaacdaan. Shacabkeedina waa inaad fadhiga ka kacdaan oo dalka siyaasadda xun ee ka socota aad beddeshaan, sidana kalena kacaan u samaysaan gobollada dalka iyo tuulooyinka iyo dhammaan Soomaaliya dhan. Dhammaanna waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Kowsarna aad baa mahadsantahay insha Allah.
Asalaamu calaykum. Kowsar Media marka hore salaamaya. Dalka Turkigaan joognaa. Soo baxa ballaaran aad u jeedaan waxa uu ka tusaale yahay sida dalka iyo dadka Turkiga ay garab taagan yihiin dowladdan iyo madaxa Erdogan. Anaga ka Soomaali ahaan iyo Kowsar Media waxaan mar walba aan u joognaa inaan idiin soo tabinno, sida Soomaali ahaanna aan muujinno taageerada aan u hayno dalka Turkiga. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan dalka Turkiga oo rajaynaynaa mid degan inuu noqdo, xasiloon, aanan rabshado ka dhicin.
Maxaa yeelay waad xasuusataan dalka Turkiga inuu yahay dalka wax taray dalka Soomaaliya xilli ee aad iyo aad u adkeed. Soomaalina waxaan u rajaynayaa iyagana doorashada soo socota mid lagu barwaaqsan insha Allah.
Somali devletinin paralel yapı okullarının kapatılmasını çok yürekten destekliyoruz. Çok kardeş Somali devletini destekliyoruz. Teşekkür ederim.
Sidaa darteed qof walba ha soo baxo. Hadalkii isla markii madaxweynaha uu sii dhahayay Erdogan, isla markii bannaanka loo soo baxay, waxaa la sameeyey in dadkii laysku duubo, qoryihii lala qabsado, wixii lasoo afjaro. Ayagoo ciidan aysan waxba qaban ayaa waxay wax qabteen shacabka. Haddana waa ujeeddaa, waxaa arkaysaan waa shacabka intay leegyihiin tiradooda, maasha Allah. Waddankan dadkooda waxaa lagu sheegay 85 milyan. Ankara kaliya waxaa ku nool ilaa iyo 7 milyan wax noocaa kala ku nool, 8 milyan wax ku dhawaada. Istanbul sidaas la mida 20 milyanaa ku nool. Ismiir sidaas la mida 8 milyan wax ku dhawaada, adiga 7, 6 milyan wax ku dhawaada ku nool. Sidaa darteed markii laysku dardaro, ayadoo laga soo tago meelihii gobollada kale, kaliya marka laga hadlo Ankara, Istanbul iyo Ismiir.
Shacabka Soomaaliya fikirka maxaad ugu baaqaysaa?
Sidaas darteed Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, waad arkaysaan dadkan ciidan waxba uma qaban, dadkooda wax qabsada. Sidaa darteed Soomaaliya ay fadhiga ka kaca oo waddankiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo weliba diintiina wax u qabta, adigoo ka ilaalinaya qabiilka, quranka iyo kala saarka iyo takoorka. Waa in qabiilkiina uu ku soo dhammaadaa, waa inuu ka bilowdaa qofka yaa tahay markii la yidhahdo, waa inuu yahay Soomaali, waa ka tahay Muslim aa ka tahay, intaas waa inay ku ekaataa. Sidaa hadda waxaa sidaas ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay qabiilkooda ay ku soo koobaan. Waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Muslim, waxaan ka ahay Soomaali bis. Laakiin qabiil waa midka hadda na halleeya, waddankeena qaybo qaybo u kala jaray.
Shacabka Soomaaliyeed salaamay. Dalka Turkiga xalay waxaa ka dhacay maanta qallaasaha uu galay, arrinta dunida Islaamka ka nicisay dalka Turkiga uu galay waa aragtaan, iyo sida layaab kale oo ay dadkiisa iyo dowladda isaga badbaadiyeen waxyaabaha lala damacsanaa dalka xaaladda uu galay. Madaxweynihii arrinta farihiisa ay ka baxeen oo wuxuu qabto uu waayey, shacabkiisii ay u cararay. Halka anaga madaxdeena markii ay anaga naga cararayaan taangiyada ay u cararaan, madaxweynihii taangiyada inuu ka cararay iyo shacabkiisa u cararay. Farqiga noo dhexeeya bal fiirihi Soomaaliya. Anaga madaxdeena markii ay shacabka isdagaalaan ama waxyaaba ay dhacaan, taangiyada ay ku gambadaan, laakiin ninkan taangiyada inuu ka soo cararay oo shacabka u cararay, shacabkiiana badbaadiyey. Marka farqiga noo dhexeeya iyo dowladnimada lagu sheegayo waa midaas. Waxaana looga baahan yahay inay cashar noo noqoto, inaan cashar ka qaadano, inaan maanta wixii ka dambeeya aan iska dayno waxyaabaha yaryar ee aan ku mashquulayno, oo aan aragno aragtida dheer oo dadka caqliga leh ee maanta adduunyada horumartay joogo ay hiigsanayaan, oo ah in dalka iyo calankaas wax ka dambeeya aynan jirin qabiilka iyo waxyaabaha kale aan ku dhaqmayno. Waa waxaa 20 sano aan la horumar la'anahay, waa wax dhibaatada noo geystay, waa waxa sidaa arkaysaan noo galay. Waxaa idinkaga baahanahay arrinta inay cashar idin noqoto, dunida Islaamka oo dhan cashar ay u noqoto.
Ha noolaado. Evet. Biliyor, biliyor, biliyor. Soomaaliya Turkiya. Soomaaliya Turkiya. Soomaaliya Turkiya. Soomaaliya Turkiya. Soomaaliya Turkiya.
Emrullah İşler buradaki yapabiliriz arkadaşlar. Hepimiz işe yaptığımız zaman Sayın Bakan
Maadaama nahay Soomaali ardayda ka dhigato waddanka Turkiya, gaar ahaan Ankara, waxaan taageersanahay dowladda Turkiya. All Soomaali waxaa u baaqayaa inay sidaan oo kale shacabka siday u soo baxeen dowladda ay u taageersan yihiin iyo madaxweynahooda, inay sidaas oo kale ay u taageeraan. Waana ku faraxsanahay maadaama ardayda Turkida aan nahay oo ku dhigato. All the best aan dhihi lahay all Somali.
Soomaaliya Turkiya. Soomaaliya Turkiya. Ha noolaato.
Soomaaliya Turkiya.
Ha noolaato.
Soomaaliya Turkiya.
Ha noolaado.
Soomaaliya Turkiya.
Ha noolaado.
Thank you, thank you very much. Ben buradan Türkiye'den, Türkiye'nin bir şehri olan Gaziantep'ten şu anda Ankara'ya gelmekteyim. Ankara'dayım.
Yani maalesef ki bir darbe girişimiyle karşı karşıya geldik. Ama şu unutulmamalıdır ki burada gördüğünüz, arka tarafımda gördüğünüz millet Türkiye'nin her yanında birdir. Allah'ın birliğine, varlığına inanıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan her türlü arkasındayız. Bu vatanı üzerinden ameliyat yaptırmayacağız, darbelere geçit vermeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Kale waa salaamantihiin dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo Soomaaliya oo idilba, caalamka meel walba ka joogtaan. Waxaan ka mid ahay arday ka mid ah ardayda wax ka barata dalka Turkiga oo kala qayb qaadanaya shacabweynaha Turkiga mudaharaadkan ka dhanka ah kacdoonka inqilaabkii ay wadeen ciidamada militariga, qaybo ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Turkiga. Saacaddan waxaanu taagannahay barxadda weyn ee caasimadda Ankara ee Kizilay. Si aad arkaysaanba, dadweyne aad u fara badan oo Turkiya ayaa jooga, arday badan oo Soomaali ayaa iyagana qayb ka ah oo kala qayb qaadanaysa mudaharaadkan dadweynaha reer Turki. Insha Allah guul ayuu ku dhammaanayaa. Shacabka iyo dadweynuhu aad iyo aad waxay taageersan yihiin dowladda Turkiga oo hogaaminayo gudoomiyaha madaxweynaha Islaamka Sayid Rajab Tayyip Erdogan. Aad baynu ugu faraxsan yihiin maxaa ay toya kacdoonka inuu fashilmo, waddankana aanu gelin marxalad militari, uu ahaado waddan dimuqraadi ah. Waa jecelnahay madaxweyne Erdogan, aad iyo aad baan u faraxsannahay inuu xilka sii hayo. Waxaanu leenahay shacabweynaha Turkiga, walaalihiin baanu nahay, waa idinla qiiroonaynaa. Wax dhibaato iyo qarax iyo belo iyo maxaa ay toya iyo xumaatoo dhan wuxuu yahay annagu waa naqaanaa. Inna sideedoo kale noqotaan aad baan uga xunnahay, kuma faraxsanin. Waxaan ku faraxsannahay inaad sii ahaataan waddan qurux badan oo mar walba gacanna siiya, aan walaalo aanu nahay. Waxaan leenahay mar walba soo dhowaada, isaan noo soo dhowaysan insha Allah idinna waa idiin soo dhowaynaynaa, waa idin jecelnahay intaa idin jeceshiin in ka badan. Mar walba inaan idinla qiironna ayaa muhiimaddeedu tahay. Aad baan idin jecelnahay, waa mahadsantihiin. Dareenka Soomaalida haddii aan cabiro, aad iyo aad Soomaalida qiiradooda ma koobi karayso, waayo waa waddanka qura ee walaaltinimada u muujiyey Turkiga, siiba madaxweynaha Islaamka Sayid Rajab Tayyip Erdogan wuxuu u muujiyey dareen walaaltinimo, geesinimo. Soomaaliya oo aan ahayn meel la galo ayuu tegey, indhaha caalamka tusiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Inuu inqilaab ku dhacana aad waxa looga xumaado weeye. Waa ka xunnahay, waa ka qiiraysannahay, waan la murugoonaynaa. Ilaa ay xalay kacdoonkii shacabka ay bilaabeen baanu kula jirnaa ilaa iminka saacaddan aan idinla hadlayo. Dadkoo dhan waa qiiraysan yihiin, waxay ku jiraan marxalad kacdoon. Insha Allah waana guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Inuu jiro Tayyip Erdogan ayaanu jecelnahay, weligeenna waa jeclaanaynaa haddaanu nahay ardayda wax ka barata dalka Turkiga.
Ankara maadaama aan ardayda Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay Recep Tayyip Erdogan, saas darteed u soo baxnay. Waxaana ku tala jirnaa Soomaali san oo kale inay noqoto shacabka ee taageerta dowladooda.
Maanta waxaan u taaganahay shacabka Turkiya horumarka ay gaareen. Shacabka Turkiya waa u mahadcelinaynaa, waa taageeraynaa shacabka Turkiya. Ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato Erdogan, ha noolaado.
Turkiya yaşasın! Turkiya yaşasın! Turkiya yaşasın! Turkiya!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Xasan waaye. Wadanka Turkiya waa ku ceeshini. Ilaahayo guul Ilaahay siiyo, aamiin. Anaa marrood ku soo naqay wadanka Turkiya, farxad weyn aan ka leenahay oo Ilaahay khayr badan ha siiyo, saasaa ka baryaa. Macal salaam.
Hepinize hoş geldiniz. Sizi seviyoruz. Türkiye'yi desteklediğiniz için teşekkürler.
Somaliler Türkiye'de çok güzel. Teşekkür ediyoruz hepsine. Allah razı olsun. Hepimiz için, kardeşlik için gelmişler. Demokrasi için çok teşekkür ederim Somali.
Magacayga Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah ardayda Soomaalida oo jooga Turkiya, gaar ahaan Ankara. Waxaana maalinta farxadan la wadaagaynaa shacabka Turkiga halkaan joogno ee Kizilay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay dhacdadan oon ka qayb qaadanay oo halkan Turkiya.